Burco wallaahi way igala qaalisantahay, iska daa Hargeysa. Wallaahi Burco igala Hargeysa, Burco, Berbera, wallaahi Cerigaabaa igala qaalisan. Anigoo Habar Jeclaa baa saa kule. Taasi waa qodob. Talabaad waxa weeye in adeer, gobolkani maaha gobol lagu soo degdego.
Oo bal shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda inoo garaac.
Ama Ceerigaabo. Ceerigaabo in lagu soo degdego maaha. Haddama garad.
Haye.
Ta saddexaad waxa weeye, war inaadeer markaad degan tahay, deganaashiyahaagii ama socodkaagii hore buu Sooraan yidhi ku soco. Dadkan waxaan ku war socodkiinii hore iyo deganaashihiin hore ku socda, oo iyadoo Gooja Cadde dagaalku ka socda waan Ceerigaabo dagaal ka dhacay, iyadoo tii faqashtii aad ogeyd baanu Ceerigaabo qashar ka dhacay. Uga qaxeen gurigoodii ku soo noqon maayaan. Meeshana waxa weeye waa helibeed, waa guriga helibeedka, cid ku soo noqonaysaa ma jirto. Ninkii degan uunbaa deganaanaya. Hadda eeg, taasi waa war kalaan ku hayo, war kalaan ku hayo.
Waay dadka shacabka eeg, dadka eeg, middaa horta arrinta kala saar Kala saar naada middaa ku sheegay, kala saar.
War kalaan ku haya inaadeer.
Ma waxaad leedahay ikadi, ma waxaad leedahay dadka shacabka, ila dadka shacabku iskuulley dhiganayeen, ganacsiyay ku haysteen sida adigu Horta inkaadidaan ku dhamay, sidaad Burco ugu nooshahay ama aad Hargeysa ugu nooshahay bay ugu noolahayn.
Shacabka yaa saaray?
Dad dhisanoo 30 sano meesha degnaa kuma soo noqonayaan iyo guryahooda waa la qaadanaya af maaha. Dadka aad leedahay ma dad adigu dagaal wada oo dagaal usoo tegay baad leedahay kuma soo noqonayaan, mise dadka shacabka ee deegaanka ahaa ee meesha ku dhistay ee ku dhaqmay ayaan kusoo noqonayn? Bal halka kala caddee, bal noo sheeg.
Inaadeer aan ku kala caddeeyo, labaan ku kala dhigaya weliba.
Haye.
War anigoo Habar Jeclaa musubuuro oo mushish ayaan waxaan ku wuri meesha anigu degan baan sidhi guur ka soo qaad baanaa sidhiba guuro dowladda soo celiso. War gurigaaga soo halkaagaa degan oo tadhigo iyagaa guuray, dadkaa iyagaa guuray, kuwii guuray reerahooda raray.
Gaaban waa deegaan
Waxa weeye nin dagaal usoo diyaar garoobay buu ahaa. Ninkii qaxay baan ka hadlayaa ee Ceerigaaba ka qaxay, nin dagaal usoo diyaar eeg kuwa aniga kuwayga may qaxin dee, maanta way joogaan. Anigoo Habar Jeclaa baa kula hadlaya oo dadkayga way joogaan, ganacsigayga waa joogaa, ma qaxayno, waanu joognaa. Ninka qaxay uun baan lahayn deegaankood dhibaatadana waday, wax fahaniyow.
Marka wixii qaxayba kuma soo noqonayan baad adigu leedahay suma?
Ma yacni dadkii guuray ka guuray dadkooda raray. Eeg dadka yaa maxaasta maxaa yaa rara? Aniga maxaasteedii waa joogtaa, raggii waa joogaan, dadkii dalka iyo dad magaalada u dhashay waa kuwa
Soo kob, soo kob, dadka kalena sii way soo kob way.
Hadda ma fahanteen aad marka eeg kuwii ka guur dadka ka raray ayuuba dhibaatada la eg. Maxaasta kuwii raray ee hadday noqoto dee Harti ama hadday noqoto Daarood ama inta doontaba ha noqdo, kuwii ka guuray uunbaa lagu daba socdaa, waa lagu raad joogaa, lagala hadhi maayo. Waayo anigu maxaasta lama haysto, guryahoodiina de waa
Ka bax hadda saaxib, ka bax, ka bax, ka bax, waa mahadsan.
Okay.
Ugu soo gabagabeeyo.
Dembi may gelin.
Inaadan hayaan soo dhigo, inaadan soo
SSB yara soo waa kaa soo horreeyey.
Yaari kaadi.
Walaal anaga idinka soo wada horreynay.
Habar Jeclo mudda la way ninkaas sii baxsanaya dadka maxabstaa inaad dee tiraahdo ma soo noqonayo waa qalad way sida.
Okay.
Maya, hadalka dayaan soo dhigay irkaadi.
War dhimbiga muud galaha ilaahay
Dowladda aan soo dhiga daynaada.
War dayaar ciil meeshan ciil qabannimo loo baahnay iyo dad ma soo
Qofkan ooye muxuu ahaa? Maanta dhan baan dhegeysanayna.
Meesha kule dembi ma jirto.
Waa nin muud dee dhimbiga muud galaha.
Anigu midaan ku sheegaya haddaba si caadi ah kula hadlaya inaad
Ninkan muud saartay
Inaadeer anagu ciil ma qabnee. War SSB iyo walaal aamus.
Dagaal qabiil haddaba, dagaal qabiil baa meeshan ka bilaabmay in adeer. Dagaalka qabiilku ilaa Hawd buu istaba socdaa maanta, maantadanba Shangeed iyo Gocon Dhaalay.
Ninka yaar maanta dhan muxuu akhrinayaa?
Way waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Haddaba garad.
Way halkaa way hawdka.
Mawliidow, ninka Habar Jecla tuur, wuu iska hadlayaa. Ma
Adigu dagaalka hawdka inaad bilow adaa hawdkaa deelay, anigu meesha ma degnin. Way sida SSC sida.
Hawd kula haniyow.
Way sida.
Wareer niyo.
Ceerigaabo waxa lagu koobnaad, meelaha kale naga daaya, meelaha kale joojiya. Sida Ceerigaabaan ka warramayna.
Niyow Ceeri Gaabo inaadeer waxa weeyaan waa goob dagaal weeyaan. Anaguna sida caadiga hadafkaanu meesha ka lahayn waanu ka gaadhnay.
Muxuu ahaa hadafka?
Dhibaatanahay. Hadafkaan anagu meesha ka lahayn wuxuu ahaa laba hadaf buu ahaa.
Sax.
Hadafkan kow, hadafka koowaad wuxuu ahaa in meesha Ceeri Gaabo aanu ka dhigno goob dagaal, goob dagaal inaanu ka dhigno.
Warsangelina ashoorad gelisaan.
Dhegeyso horta, Warsangeli maahe.
Haye.
Goob dagaal inaanu ka dhigno waxa weeyaan magaalada Ceeri Gaabo kow waa qodob. Qodobka labaad aanu ka lahayn magaalada wuxuu ahaa dadka horgallada ah, horgallada Ceerigaabo naga joogay ee masayda ahaa naclaabo ee waxa weeyaan mataqaanaa meeshaas ka fadhiyey, caanaha ku cabiyey Ceerigaabo.
Haye.
Yaa ama Dhulbahata ha sheegtaan ama Warsangeli ha sheegtaan ama Majeerteen ha sheegtaan ama hartiga kale ha sheegtaan.
In la raggana la dhibaateeya rabtiin, sax?
Inaanu kuwaana dacarayno.
Waa gartay, oo dacarisaan oo iyagana dee la dhibaateeyo oo hartihaan loo dilo, waa gartay.
Eeg, labadaa qodob baa noo fulin. Qodobka hadda noogu xiga muxuu yahay?
Waay, nimanka horgallada cid la qabtay ma jirtaa?
Dhegeyso horta.
Waaya, horta maya, waxaan ku weydiinaya horgalladaad sheegtay miyaa la dhibaateeyo, miyaa la xidhiidhay? Ma dhibaata loo geystay?
Horgalladii maanta inaad aragto si dacaska lala dhacayay maaha. Kulli inta lasoo qabtay surwaalka bixiya lagu yidhi, nacala isqaqaawiya.
Waay, nimankaas surwaalka
Ahaa ujeedadaas ahayn wayna noo fushay. Hadda waxaan u gudagelaynaa plan B baan u gudagelaynaa. Plan B muxuu noqonayaa? Plan B inaanu Ceerigaabo guud ahaan iyo gobolka Sanaag baan la wareegno. Way noqon weyday.
Waay, marka imika kaarkaad xoqonaysaan muxuu noqonayaa marka kaarka dambe ciyaaraysa?
Ukaadi, kaarhku wuu dambeynaya, kaarhku waa sir ciidan, laakiin waxaan
Balaneegi waa fulay, ii kaadi, balaneegi waa fulay, plan B baa ku xiga marka.
Plan B-gu waxa weeye inaad gobolka Sanaag guud ahaan in laga sifeeyo jabhadda argixisada SNM. Way noqon weyday, way noqon weyday, iyo magaalada Ceerigaabo way noqon weyday, soo maaha? Inaan saxaro ka dhigo lama deegaanaho een kaba caaganba nolosha. Mudgal dee, mudgal dee.
Horta bal mas-uul ha dhameeya inaan u kaadi.
Waa soo dhigaya mudgal.
Dameeha soo gabagabeeyso, soo gabagabeey. Haye.
Waa soo dhigayaa mudgal dee, maxaad la soo qalqalinaysaa niyow?
Haye.
Daaqadahaas kasoo turtuuranaya.
Hadalka ka baxyo micdaa gurine.
Dee daaqadahaas kasoo turtuuranaya mudgala.
Horta ninka hor dhameeya muud gala. Muddaa sida haye.
Dadku inaad jilicsanaa niyow, hadalka way xijin karmaya.
Way marka magaalada waad soo duqeyn baad ku samaynaysaa, waxa meel laga lama degaanaad ka dhigaysaa, waxa leedahay laguma noolaanayo mar haddii anigu waan ka baxay.
Dhegeyso. War anuu magaalada kama bixin, waan dul fadhiyaa, maatadaydiina waan ka saartay meeshanna, waa ugu talagalay inaan dacareeyo. Haddaanan saxare ka dhigin lama deegaan aan kuri yaa Saxare lama deegaan haddaanan ka dhigin magaalaba ilaa
Waa gartay.
Aya inaadan masuulow, ar masuulow, inaadan laba kelmood baan kaga baxaya keliya, inaadan ninka inaadan isu daa weligaa ayaa Allahi wax Xagga siyaasadda inaadan hayana fahan.
Muudgal niyow.
Wararka bal yara kaadi.
Waa iyo inaad horta muudgal.
Mas-uul sida ha inaad u kaadi.
Okay, iyo horta waxaan idiin sheegayaa, wuxuu kuu sheegay inuu dadka, maxaan ku dhahday, ay deegaankaas Laascaanood Ilahay ka dhaliyey, ku dhaliyey, ee ku nool, ee ku maxaabsada, ee noloshooda ku noolaa, inuu doonayey oo uu u yimi meesha inuu dhibaato u geysto oo, maxaan ku dhahday, uu dhib u geysto, inuu usoo diyaargaroobay. Waana sidii jirtay ee saxda ahayd hadalkan uu kuu sheegay.
May, saas muu odhan ninku, saas muu odhan. Waxa uu yidhi nimanka horgallada in aan ku diraan rabay buuri oo in la laayo oo sidaasaa ku dhacday, saasuu yidhi, ma garat? Qodobkaasuu sheegay.
Maya.
Shacabka in la laayo
Nimanka laguu sheegaya waxba kama jiraan, waxa laguu sheegaya iyo waxa lagu
Wareer, hadalka ha hagaajin, waan maqlaynaa, u kaadi Mawlido.
Inaad horta sug hadalkayda Mawlid.
Waan fadhiyaa meesha, been sheegay.
Hadalka ha bedelin dee adag laftaada.
Waa sugniyow.
500 oo qof aa ku daawanaysa, been sheegay, nin baa tahay ku soco.
Waayo, bal dhamee.
War dhegayso.
Dhamee. Haye.
War dhegayso. Ninkan wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaan u nimi deegaankaa dadka ku nool, cid kastaba ha noqdaane, inaan, maxaan ku dhahday, nolosha ay ku nool yihiin dhibaatayno ayaanu u nimi. Xaqiiqduna waa intaa. Markay sidaa tahay
War anigu horgalada idhamiyo, waryaa dhegeyso, been ha iga sheegin.
War hooyadaa horgal kuwas markuu nidhaayo haddaba naga
Aniga waan fadhiyaa, been ha iga sheegin dee.
Ayada joojiniyo waaye.
Ani been ha iga sheegin.
Kusoo noqonaya markuu dhameeyo adaa ku siinaya.
Igu soo celi, igu soo celi.
Waaye, wuxuu qalday.
Inaad ninka iga aamusi.
Sax.
Markay sidaa tahay, Horta sax bay ahayd sida, maxaan ku dhahday, aynu ku ognahay 600 oo inan, dadka qaarna waxay leeyihin 500 bay ahaayeen baa meesha lagu soo guray, muddo lagu soo gurayey.
Dhamayso, dhamayso. Haye.
Dadka deegaankaa ku nooli way la hadleen, waxaa lagu yidhi, ummaddan way degan tahay, dhibaato ma qabno, ilma adeerayaal, dagaal xal maaha, deegaankiina ku eekaada, naga daaya dhibka.
Waa gartay.
Waa diideen, ummadduna way wada arkaysay.
Waa gartay.
Waxaa jirtay markaa horraantoodii, maxaan ku dhahday, xilli xilliyada ka mida waa tii, maxaan ku dhahay, la weeraray, waa tii la qaqabtay, xabsiga lasoo dhigay. War waxaa la yidhi haddana niyo balbalaaye inta ka badane ilan may dagaalamin nimankuyo, maxaan ku dhahdaa, hubkuun bay la soo galeen oo dee guryahay ku jireen, aynu sii dayno. Anigu waxaanan u arkayay, maxaan ku dhahday,
Markaa koowaad waa la sii daayay, waa gartay, hubkoodiina waa la siiyey.
Markii koowaad waa la sii daayey.
Haye.
Waxaa lagu yidhi adeerayaal, laba mid soo gala, weliba waxaanu idin siinaynaa hal wiig baanu idin siinaynaa, laba mid soo gala.
Haye.
Inaa maxaan ku dhahday noqotaan rag sida ragga u dagaalamayo oo maxaan ku dhahday wax iska celinayo, dagaal u socdo, indhala'aantan iyo waxbaa lanoo geystay hadhow cataa waa ka baxdaan.
Waata.
Amaa inaad dariiq baanu idiin banaynaynaaye maxaan ku dhahday aa iska baxdaan oo guryihiinni ku noqotaan.
Oo waddaa martaan, sax, waa gartay.
Oo wadda aanu idiin banayno.
Waata.
Bal odayaashoodii baa loo tago, waxa la yidhi wax soo ogolaysiiya nimankan.
Haye.
Nimankii waaba wax la soo ogolaysiiyey, intay isu habar wacdeen oo maxaa ku dhahay dhan walba isaga habar wacdeen bay guryihii soo buuxiyeen oo guryihii bay isu wada darooliyeen. Waa sidaan anigu warbixinta ku hayo.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay waxay yidhahdeen meel aan u soconno iyo meel aan u baxaynaa midna ma jirta, magaalada waa ku dagaalamaynaa, waanu qabsanaynaa.
Waa gartay.
Kuwii dabadda joogana waxay ku yidhahdeen markaan magaalada dagaalka ka bilowno idinkuna soo galaa.
Markaa nimankani xaafadooday joogeen Soomaa, ilaa magaalada wax meel bay ka degaan Soomaa nimankani.
Iyo mawlida magaalada marka lagaaga sheekeeya xaafadba male.
War hayna raay ma taqaana horta, eeg, macnaha ilaa xaqiiq bay ka wada hadlayaan, dad bayna dhegeysanaya nimankani.
Waa adiga naadeer ku wada magaaladu xaafad ma lehe, ummaddan waa ummad isdhex taalla, way xaafad guri way u kala badan tahay une. Waxa lagu leeyahay laba guri markay isku xigaan saddex guri baa isku xiga, bahasha fahmiyo.
May, waan fahansanay saas, laakiin meel ay gaar ay u badan yihiin soo ma jirta adigu marka runta laga hadlayo meel gaara dadku
Mawlidow, dooda inoo soo gaabi, dadku waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin, dooda inoo soo gaabiya.
Meelo gaar oo iyagu ay oo ay ku jiraan. Haye.
Hadalka mawlida waa wadaa, markaan ka baxaa maxaa ku dhahay su'aalaha weydiin doontaa.
Iyagaa ka jawaabi doona, soo dhig.
Ha, markaasaa su'aalaha weydiin doontaa.
Meel Ceer gaabo way saaran yihiin kolley.
Shacabkoodii magaalada sidaasuu kaga baxay.
Waa tahay.
Maalintay maxaan ku dhahday shacabkii dibadda uga wada baxay bay soo baxeen, waxay yidhahdeen adeer canshuurta keena.
Waa tahay.
Magaaladii bay isku ballaadhiyeen, way soo dhex galeen, cashuurta keena bay yidhahdeen, daqiiq baa laga duuliyey. Waxaan tahay baa meesha taallaa.
Waay, marka
Waana laga qabsaday, waana laga saaray. Dhegayso, waa laga qabsaday, kabtay meeday baa ka dhacday adeer, wax la buufiyey, wax dhintaa laga dhigay. Xaquna waxa weeye qofku hadduu wanaagga yeeli waayo in layska celiyo, dee xaq buu leeyahy.
Waay, marka waxaad leedahay suuqii hoose yimaadeen oo yidhahdaa cashuurta keena, cashuurtaa bay guranayeen miyaa nimanku?
Nimankan cashuurta keena yidhaahdeen dadka niyow ummadda weydii.
Nin warbixintaa ma hayaa ay cashuurta dadka juwan noogu soo samaysteen.
War nimankan cashuur baan iyo dagaalka nimanku cashuurta keena bay yidhahdeen niyow, waxa sheekadan inta ka baxdaan.
Waa garta.
Kadibna waxaa la yidhi de cashuurtii waa tana qabsadaa, cashuurtii baa dee la siiyey.
Oo dagaalku waa leedahay marka.
Dadkii ay ka
Waaye, halkaa dhig marka, waaye, waa maasantay, waaye. Niyo xaqiiqda
Mawlida baashu mayg baa dee baasha ninkan SSC ugu qoran tahay dee maanta dhow ku noqonaya kala soo baashu mayg maaha ilaa xagu iska qaadanaya, ma mayg baa la qaadanaya?
Keligaa meesha saaran, kulligii wada isaaq waatii, markaa anaa soo laabanaya markasta waa inay jawaabaa.
Ma way saaran yihiin niman kale oo SSC sida.
Ma saaranaya, kulligii wax meesha saaran waa wada isaaq.
Inanka weydii waxa ku tahay meher Cergaabaa tahay.
Dhegeysa, reer Cergaa baanu naanu, reer Sanaag baanu nahan weliba, dhegeyso.
Nimanka kale hartigaan soo qabtaa, reer Sanaagow, reer Ceergaabo soo qabsadaan.
Annagaa reer Cergaabo, reer Sanaaga miyow.
Marka ugu horeysa
Arrinkaadi horta anaa qofka weydiinaya horta qolama ayaad ka tahay markaa?
Ma mawlida waxaad samaysaa hablaha inoo deji, hablaha reesha Isaaq deji, soo qaad
Hablaha waa dejinaya.
Gabdhaha deji.
Waar hana dejin hadda aanu kala hadal.
Laba nin dhulbaataa soo qabanayo.
Mee wanagaa soo qabanaysa?
Waa kuwaas aniyo ninka mawlidkan u sheegaya.
Dad reer Ceerigaabooda meesha waxaa soo saartaa niman reer Ceerigaabooda, Muuse Ismaaciila ama Cabdiraxmaan.
Labada qoloba waa soo saaray, waxaan soo saaraya.
Soo saar raggaa, soo saaraya.
Waa reerihiisa ayay baan soo saaray, Naale Axmed iyo nimankii.
Raggaa meesha soo saar, dadkan kale ee habar jeclada meelaha hadda kan wuxuu sheeganayaa habar jeclu sheeganaya.
Meesha Meesha Naaleeye Axmed Dagaalamayaan Somaliland iyo hubba isku haysta.
Habar jeclada.
Mawlidow baasha Somaliland.
Dee inaad erahna kala saarin, idinkuba Isaaq oo dhan baa waxa ku
Horta meesha qayla laguma ogola, ha naga duqaylina, ninkaasaa hadlaya, hadalka siina u daaya, ha hadla sida.
Muud kala gala ninkaas in arday mawlidu waad maqlis, ninkaas dee been cad buu sheegay. Halkaa 500 oo qof ay dhegeysanaysa, anigu waxaa idhi meesha shacabka degan inaanu dacareyno meesha anigu umaanu soo gelin. Waxaan u soo galnay waxay ahayd laba qodob bay ahayd, labada qodobna waa kuu sheegay dadka, adna waad maqlaysay, dadkuna way maqlayeen. Labadeedii qodobna waa noo fulayeen baan ku uri. Plan A bay kuwaas noo ahaayeen, plan B-giina waa ku xigay, ma garatay? Oo dee hawshiisi waa socota, ma garanaysa, kawaanku saaraya soo xagarta maaha. Ceerigaabana haddaan kuu sheegayaa, ninka la dhaho Mawlidowe, Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalkiidu hadduu bilaabanaya, inaanu bilaaban baan kuri. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri. Kowdhi, haddii Ceerigaabo ay saxare noqon weydo ama Isaaq iskaga guuri waayo, yaa inaa dib waxa weye qolkaaga usoo qabsanayniyow, ama Isaaq baa meesha ka guuraya oo nafar dambe oo waxa weeyaan idoora meesha lagu arki maayo.
Sax, ama iyagaa qaadanaya ama qoladaasaa qaadanayso.
Oo annagaa qaadan.